Waa qodobka dhaqaalaha. Waxa weeyaan qodobka dhaqaalaha aynu ka hadlaynay. Horta adduunyada waxaa ka dhacay aafooyin culus oo dhaqaalihii curyaamiyey. Si guud bay taasi u dhacday. Innagu haddaynu nahay dowladda yara Somaliland aan caalamkuna aqoonsanayn ee aan meella tacwiidda ka helin, haddana dee may xumayn arrimaheenniyo, sixir bararna ma dhicin, oo Ilaahay qadarkiisa raggii gacanta ku hayay sida wasiirka maaliyadda iyo baanka dhexe, raggii gacanta ku hayay si wanaagsan oo maxaanku idhaahdaa ayay hawsha u wadeen. Sida hareeraha dowladaha hareeraha inaga xiga ee sixir bararka culusi ku dhacay, dowladaha jiray ee culculus siduu ugu dhacay dee inooguma dhicinoo weynu. Sababtana dee qadarka Ilaahay iyo raggaa gacanta ku hayay ayaa lahaa. Aad bay qoladaas aanu u ammaan u siinayaa. Waa wasiirka maaliyadda iyo baanka dhexe ragga gacanta ku hayay ama ku haya. Marka la yidhaahdo kobcinta dhaqaalaha, dee waxay ahayd xoolaha nool ayaa inoo ahaa lafdhabar, ayana dee waynaga xidhnaayeen muddaba. Meelaha ay wax ka imanayaan dee in aad ma garanaysa ee wax laga kobcin karo in la eego ayaa habboon. Raggii hore ee hadlayna si wanaagsan bay uga hadleen. Xagga beeraha markaan eego, Hargeysa wixii dhinacan ka xiga waxbaa laga soo saaraayo, wax kastaba ha noqotee si wanaagsan baa wax loo beeraa oo culays bay saaraan. Laakiin dhinacan marka loo dhaqaaqo dalka bariga loo dhaqaaqo, waana almost waa dhul oomane u badan, beeruhu way ku liitaan ilaa bariga fog. Markaa waxaan odhan lahaa horta marba inay tallaabada la qaban karaa la qabtaaye in dhaamam la sameeyo. Dhulkuna almost waa cidla, oo haddii wax laga qabanayo dhul la odhanayo maxaanku idhaa xoolaha iyo ha loo hayo ma aha. Xoolihii way iska yaraadeen. 50 kilomitir baad soconaysaa ama 70 kilomitiroo neef xoolihii meeluu joogaba arki maysa. Markaa in dhulkaa in la sameeyo, meel biyo xidheenna la sameeyo, dabeedna inta ku wareegsanba beero laga dhigo oo la beero oo aynu wax ka soo saarro waa arrin inoogu habboon. Marka waxaan soo jeedin lahaa horta xaggaa in dhaamamka lagu dadaalo sida aynu dhaamam u samayn lahayn, dhaamamkaasoo loola jeedo wax soo saar, si beeruhu iyo ma garanaysaa wax soo saarka ama qudradda fudud ay dee loo socodsiiyo, ay u soo baxdo, sida baradhada iyo basasha iyo wixii la mida, toonta ee ka imanaya uun debadda uun ilaa Jabaan ka imanaya. Jabaan oo la yidhi mahalku wuxuu la soo socdaa bilo, bilahaasaynu halkan dee kaga aynooga soo bixi lahayd haddii culayska la saaro. Qodobkaa waxaan soo jeedinayaa, dalku dhaamam wax lagu beeruu u baahan yahay, awoodda ha la saaro. Taasi waa taa. Xagga maxaa ku idhaahdaa kalluum, xoolaha nool, xoolaha dee waxaan odhan lahaa anigu war aynu wafdi meelihii aynu u diri jiray xoolihii oo caafimaad qaba oo haddana hakis la gelinayo, aan wafdi ha loo diro. Nimankii Carbeedo xoolaha inaga iman jiray culays ma saaro oo wafdiyo uma diro oo waxay ku dhacday sidan ma kama hawlgallo. Wafdi ha loo diro nimankaa galaa bixiya oo raggii afiiqiinay ee adhiilayaashii hormuud ka yihiin iyo xukuumadduba.
Hawshaa ayada ah culays ha la saaro, ayana sidaa ha loo raadiyo. Wax sabab ahoo ay nimankaasi dee beri uun baa la yidhi xanuun baa la helay, xanuunkiina dee beri horuu baxay oo xanuun ma jiro. Xoolaheennu maantay ugu wanaagsan yihiin waxaynu hayno. Dee taana waxaan odhan lahaa, warqaabkaa ha loo dhigo oo xooluhu siday u socon lahaayeen ha laga hawlgalo. Kalluumaysiga baddeennu way buuxdaa, aad iyo aad buu adduunka iyadaa iminka ugu, maxaanku idhaahdaa, waa badda ugu kalluunka badan. Bal goortaynu soo saarno way iska gaadhi doontaaye, aynu la soo baxnay ka faa'iidaysanee. Weerar baa lagu hayaa, weerar caalimkoo dhan baa ku jira. Chinays baa ugu daran oo gebigiisuba, maxaanku idhaahdaayey, dee u saaraya dhilaandhilaa u saaraya. War cadowgaa ku jira aan ka ilaalino oo xoojinno ciidanka badda. Ciidanku baddu ha noqdo ciidan ku filan baddeenna oo cadowga ka ilaaliya. Ciidanka ha la xoojiyo aan odhan lahaa, oo gaadiidkii uu hal meel walba ku ordaayey ha helo. Culays ha la saaro wixii dee la kari karo, ila waxaan la heli karayn waa waxaan la heli karayn, laakiin waa in la ogaadaayo badda aynu ilaashannaa. Baddaa haddaynaan ilaalin, ayadoo madhanun baa la arki karaa oo hunguufti ah. Marka waxa weeyaan taana waxaan leeyahay, war culayska ha la saaro sidii loo xoojinayo ciidanka badda ee uu u helayo dee laashashkii ciidanku raacayey ee dheeraynayey ee koone ilaa koone ka soo wareegayey ee qabanayay cadowga ku jira. Taana intaasaan ka odhanaya hadalka, intaasaan ku soo gaabinaya. Horena dee aad baa looga hadlay.